Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha jaamacadda, ardayda qalinjabinaysa, dhammaan waalidiinta iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay munaasabaddan qalinjabinta 16aad ee Jaamacadda Hargeysa, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aniga oo ku hadlaya afka xisbiga UCID, marka hore waxaan hambalyo iyo bogoodan idinka sidaa guddoomiyaha xisbiga, xubnaha golgudda filinta iyo golaha dhexe oo runtii maanta munaasabaddan ku sugan gobolka Togdheer oo kalfadhigaygii 10aad uu halkaa maanta ku soo xilmayey, ayaa runtii hambalyo ardayda iyo maamulka jaamacadda waa idinka sidaa. Marka waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa, hambalyo, hambalyo, Ilaahay haydinku anfaco cilmiga iyo aqoonta aad barateen, noqdana kuwii dan diintooda iyo dalkooda iyo waalidkoodba anfaca ayaa idin leeyahay. Runtii waxaan xusi karaa maanta heerka aqoonta Somaliland ay soo martay, maraaxilkay soo martay iyo maanta halkay taagan tahay inay laba aad u kala fog yihiin. Waxaan xasuustaa 1991kii markii aynu dalka ku soo noqonnay ee aanu jirin guri jiingadi saaran tahay, ee aanay jirin iskuul fayoobi, oo aanay jirin muxuu ahaayey dhammaan ay burburtay aasaaskii iyo muxuu ahaayey wixii ummaddu ay dee lahayd ay burburtay, haabaa'a manhuuba ay noqotay. Ayaa waxaan xasuustaa ardaydu amaba aqoontu halkii ka soo aasaasantay inay ahayd geed hoostii oo la harsan jiray iyo dayrar gudahood oo aanay jirin muis, kuraasi, tamaashiir iyo jiingad cadceedda laga harsadaa. Runtii halkaasay ka soo amba qaadatay amba ay ka soo bilaabatay aqoonta aynu maanta ku faanayno aynu halkaan marayno. Waxaan runtii xusi karaa maraaxilka ay aqoonta amba waxbarashada Somaliland soo martay iyo halkay maanta taagan tahay inay tahay mid laga diyaariyo researches oo u baahan in jaamacadaha laftigoodu ay lectures ay noqoto laga jeediyo, si ay da'yarta soo socota ugu noqoto wax ku muxuu ahaayey aqoon iyo muxuu ahaayey taariikh ay soo martay Somaliland oo lagu xuso mataxyada la dhigo ayaan runtii odhan lahaa. Waxaan xusi karaa anigu shaksiyan waxaan ka mid ahaa ardaydii Jaamacadda Hargeysa lagu yagleelay. Maalintii aanu halkan hoolkaas baan filayaa inaanu xaadxaadaynay oo dad baa deganaa jaamacaddan iyo halkayn ku sugannahay. Waxa ugu muhiimsan ee aan maalinkaa ka warwaraynay shaqo ma ahayn runtii. Waxaan ugu muhiimsan aan ka warwaranay laba tallaabo oo muhiim ah oo maamulka jaamacadda halka hadda jira ay ku tallaabsadeen, taas oo ahayd: tolow ma la aqbali doonaa oo jaamacado dunidu ma aqbali doonaan shahaadada aynu halkan laga qaadan doono Jaamacadda Hargeysa? Taa horta maamulka waan ku hambalyeenayaa oo inay jaamacadaha dunida iyo badiba Africa ay aqoonsato maanta shahaadada Jaamacadda Hargeysa, dadaalka aad keenteen waan idinku hambalyeynaya. Ta kalena waxay ahayd: tolow jaamacaddu jiritaankeedu ma sii riiq dheeraan doona oo maamuladii isdaba joogay ee khilaafaadkii taagnaa jaamacadda ayaa runtii geyeysiiyey mar walba in maamuladu isbeddelaan. Muddooyinka ugu dambeysay ee maamulku jaamacadda hadda jira gacanta ku hayana, waxaan runtii ku hambalyeynayaa isku duubnada aada haysaan. Runtii maraaxilkii aynu maanta marayno ee Somaliland, waxaan halkan saddex qodob unbaa ku soo urur lahaa adoo iga raaliya. Mid waxa weeyaan qurbajoogta. Qurbajoogta oo halkan fariin cad aan uga dirayo oo runtii ah dee maanta dalkaa dib u dhistay ee maanta aynu arkayno halku marayo, waxay qurbajoogtu ka qayb qaadatay kaalin mugli, dibudhiskay ka qayb qaadatay, dib u xidhayntii dalka ka qayb qaadatay, horumarka dalka ka qayb qaadatay. Ha yeeshee waxaad moodaa muddooyinkii ugu dambeysay inay ku milmeen amba ay muxuu ahaaye ay saamaysay khilaafaadka yaryar Ee gudaheena jira, amba khilaafaadka xisbiyada u dhexeeya, amba khilaafaadka gudaheena ee la kala tabanayo, amba beelaha amba xukuumadda laga tabanayo, ayaad moodaa in ay maalmahan ugu dambeeyey amba sanadihii ugu dambeeyey ay saameyn ku yeesheen. Iyaga waxaan leeyahay jaaliyadaha Somaliland ee dibadda ku maqano, midnimadeennii hore soo celiya, isuduumideennii soo celiya. Waxaad tihiin safiiradii dalka iyo ummaddan baa tihiin. Halkii aad Somaliland awalba ka jiri kaga ciyaar kaalintaad kaga jirteen ku noqda. Isma qabanayso dalkiina dib baan u dhisayaa, haddana dibidaabyadiisii iyo wixii xumeynaya qayb baan ka qaaday. Labadaas iskeli maayaan, labada kale daayaan odhan lahaa. Waxaa kaloo jirta, mudane madaxweyne, maanta dee qaranka adaa u odaya, madaxa meel ka sarrayso la taabtaana ma jirto. Runtii waan la qabaa saaxiibkay Barkhad qodobaduu ka taabtay, amba arrinka bariga ha ahaato, amba arrinka doorashada ha ahaato, amba arrinka Caara ha ahaado, intaba tabashadiisa waxaan filayaa adigii wasiirkaaga arrimaha guduhu maraaxilkii Somaliland ay soo martay iyo sida khilaafaadka loo xaliyo, oo weliba adugu waxaad ahayd, madaxweyne, ardaydii ugu horreysay ee qaybta khilaafaadka Jaamacadda Hargeysa ka qalinjibisay. Aqoon iyo waaya aragnimo dheer baad u leedahay sida loo xaliyey. Waxaan jeclaan lahayn oo ummadduna ay tabaysaa wixii halkaa maanta arrintaa taaganna inaad inaga soo afjartid. Haddaanu anagu xisbiga u cidnahayna waanu kaala shaqaynaynaa, gacanna waan kuu siinaa weliba sida arrintaa loo soo xalin lahaa. Waxaan ku soo ururinayaa qodobka ugu dambeeya oo ah dareenka ay maanta 883-ka arday ee qalinjebiyey waa dareenkii ay qabaan, madaxweyne. Waxaan hubaa maanta waalidkaa badan ee halkaa taagan ee ardayda ka qaysko muxuu qalinjabi kala soo qayb galay inay qaarkood ama badankooduba duruufo kala duwan ay ardaydaa ku soo gaadhsiiyeen maanta halkaas. Ardaydaasi maanta waxay taagan yihiin halkii ay maanta waalidkood iyo dadkoodaba ay wax tari lahaayeen. Mudan madaxweyne, sanad walba dhowr kun oo arday baa qalinjabiya oo jaamacadaheena ka qalinjabiya, waa sanad walba. Maadaamaa tahay dee odaygii qaranka, waxaan kuu soo jeedin lahaa adiga iyo xukuumaddaadaba bal inaad la timaadaan ardaydaa soo baxaysa qorshihii iyo nidaamkii aynu shaqo loogu abuuri lahaa, oo ardaygu markuu jaamacadda ka qalinjabiyo waa ina u caddahay yoolkiisa iyo halkuu ka qayb gelaya qaranka iyo halkuu kii abaarayo. Weliba waxaan kuu soo jeedin lahaa maanta haddaan muxuu ahay aynu sugayno waxaynu hayno waynu ka madhinan karnaa. Waxaan soo jeedin lahaa 300 oo institution markaynu sugayno wasaaradaha dalka iyo ganacsatadeenna faraha badan, local NGOska, hay'adaha madaxa bannaan, international muxuu ahay NGOska ee dhammaan dalka howlgala, haddii la sugeeyo dhowr boqol bay kor u dhaafayaan. Haddaynu u qiimayno amba qayb walba sanad walba aynu u jaangoyno in hay'ad walba ama institution walba 20 arday oo soo qalinjebiya la idhaahdo, marka loo eego skillskooda iyo meelaha ay wax soo barteen la dhahdo hay'ad walba halkaa 20 ka qaado, waxaan qabaa inaynu ka bixi karno shaqa abuur la'aanta yar ee maanta ayna haysato. Marka waxaan u soo jeedin lahaa in aan halkana waa la taagan yahay, waxaan u soo jeedin lahaa madaxweyne arrintaana de in aan maanta hawshii muxuu ahaa hawshaa sidii wax uga qaban lahayd iyadana aynu u guntano, dalkeenana midnimadiisii wadajirkiisa aan uga shaqayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinta maalinteeda inaynu u gaadhsiiyo bashbashiyo barwaaqo. Ardaydana waxaan leeyahay Ilaahay haddii anfaco cilmiga barateen, dadaala, miydaan qalinjabin, tacliintii may dhammaan, halkaasii wada, albaab walba garaaca, xaqiina doonta, wasaarad walba muxuu ahay hor istaaga. Waxaad xaq u leedihiin weeye, waa dalkiinii, waa dadkiinii, ha ka xishoonina, isku taga, midooba. Muxuu ahaaye skillska, muxuu ahaaye dadka xirfadaha leh ama engineerska ama doctorska ka qaybin jabiyeyna, inaga waxaan ku guwaabin lahaa inay shirkada ay isku tagaan oo ay dhistaan, wax curiyaan, initiative la kaalaya. Weliba anaguna garab baan idinku siinaynaa, madaxweynihiina waa kan uu noo fadhiyaa, cid walba oo idin dhegaysanaysaan. Qabyaaladda iska ilaaliya, Qaadka iska ilaaliya, balwadaha iska ilaaliya, waqti lumis iska ilaaliya, aqoonta sii horumariya. Haddii aad tan dhamaysan, muxuu aha, second degree-ga u gudba. Ilaahayna hayna guuleeyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.